Walaal, adoo magacaaga ku bilaabaya, bal dareenkaaga ka warran, maadaamaanu aad ka mid ahay dadkii ay masiibada ku dhacday, gaar ahaana qoyskiina.
Anuu magacay Ibraahim Muuse Cabdi. Dee dareenkayga walaalan ma xaafadii iga wategeen. Halkan anuu iskool baa ka dhiganaya, xaafadda lama joogin. Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi. Anuu xaggan ma xaafadda lama joogin, halan iskool baa ka dhiganayay. Markaas subaxdii halan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ay qaadeen baa socday, waan tegay xaafaddii. Halkii waxaan tegey dee waxaasoo daaduun dee meesha mid dooxun baan tegey. Maxaa sameynana, waa iska daayun dee.
Marka iskuulka adoo aad ku maqleen halkuu ku yaalay mise degmadan?
Halkan buu ku yaallaa Gargaar.
Marka adiga kumaysa, bal ka warran qoyskiinii, bal ka warran yaa ka joogay marka?
Aniyo inan kali waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd.
Imisa marka adiga qoys ahaan kaa geeriyooday?
8 qof.
8 qof marka ayay kala ahaayeen?
Lixan walaalnahay iyo hooyadii aabay.
Inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Bal markaa maxaad adigu dadka islaamka iyo guud ahaan dowladda Somaliland maxaad aad ka codsan lahayd?
Dee anugu waxaan ka codsada garan maayo, laakiinse dee marka aniga qofkii uu dhaaqaal waxaan ku wareysanaya anoo wixii iska ilaawi soo xasuusiniya.
Waanu kaa raali gelaynaa walaal, waxaan waanu kula wadaagaynaa dareenkaa.
Kulley inakani markaan u kabo, inankaa markaan u kabo, inankaas markaan u kabo, dee innaku waan garanaynaa waxuu ka codsan lahaa. Muxuu ka codsan lahaa? Wuxuu ka codsan lahaa dee waa ina wax baranaaye, ina wax baranaaye weeyi. Dee inanka wax baranaayo dabaanadooda aan la qaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka kale waxasab waa inaan waxbarashaha la dabaanad qaadiyo noloshiisa. Intaasuu codsanaya odaygani.